Waxaa u qorshaysan Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, Lafta Gareenna guddoomiye baarlamaan maqaar saar noqdo, guddoomiyaha rasmigana Fahdaa noqonay.
Asalaamu ullaahi calaykum. Halka waa Goobjoog. Dhegeystaha daawadeed, kusoo dhawaada falanqeyn ku aadan arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka intaba. Waxaan la yaabana siyaasi Maxamed Ibraahim Bilaal oo iminka shugiga ugula sugan degmada. Kusoo dhawo Goobjoog.
Waan ku dhawaa, mahadsan.
Waayahay, bal marka hore 15-ka maalin ee lagu daray ee doorashada, maadaama 25-ka bisha lagu maarsanaa in lasoo gabagabeeyo ee waqti dheerada lagu daray, bal xilligan la mudnayd in lagu daro maxaana soo keenaa silada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasaxbi ajmaciin. Runtii iyadoo markii horeba daahid ay jirtay oo doorashadan ay noqotay tii ugu dheerayd oo dalka laga qabto, oo inta jeeroo dib loo dhigay aada og tahay, oo xataa mararka qaar ay nimanka isku dayeen inay 2 sano xooga ku darsadaan oo dagaal ka dhacay. Mar walba marka inay waxay naf ka sii raadinayaan in uun wax dib loo dhigo. Hadda matalan doorashada siday ku socoto, doorasho saxa ma socoto, waad ogta. Yani doorashada hadda waxaa loo bixiyey doorashadii ajeylo oodow oriyow ayaa lahaa, moogtahay, saas dadka u bixiyey dadka magaalada shaarica. Macnaha doorasho saxa ma aha, doorasho maaragtay xataa habraacyadii loo dejiyey la maraayo ma aha. Maadaama doorasho saas ay tahay, noocaas ay tahay, inay haddana maaragtay ay ku dhaweeyaan waqtigii 25-kii loo qabtay, waxay tusinaysaa uun maaragtay nasiib darrada maanta Soomaaliya ku habsatay iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweynihii hore Farmaajo, dhibaatooyinkii ummadda uu ku dhacay. Marka arrintaas aniga waxaan u aragnaa inay tahay nasiib darro mar kale ummadda maarata u soo hoyatay. Maxaa yeelay waxaan maaragtay wax nuxur leh maadaama uusan soconin oo wax doorasho u egba aysan jirin, haddana dadki in wixii lagu sii daahiyo, waa adoo raashiin maaragtay cusbadii iyo wixii dhan laga soo ilaabay, haddana maaragtay lagugu soo daahiyey, maaragtay intaasoo sano marka intaas saac markaad sugaysay haddana lagu keeno waxaan nuxur lahayn. Marka saasay noqonaysaa. Marka waxaan qabnaa un waxaan inay tahay nasiib darrooyinka uu Farmaajo waddanka dhaxal siiyey mid ka mida weeyaan. Mana fiicnayn in hadda ay 15 bir kale sii qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay waxaan doorasho ma ahane, waxa kolley say ku wadaan un inay un dadka ka boobsiyaan waxaan.
Waayahay, xildhibaanada soo baxaya waxaan dareemaynaa in ciidan ay u badan yihiin oo leeyahay dhowr iyo afartan oo masuulida ku jirto oo boolisa ku jiro, haddana Fahad Yaasiin uu soo baxay. Maxay ka dhigan tahay arrimaha noocaas oo kale?
Wallaahi horta baarlamaanka soo socda waa baarlamaan xaaladiisa Ilaahay uu garan karo. Waxaa weeye saa og tahay Soomaaliya ee dowladnimada waxyaalaha ay u hana qaadi la'da waxaa ka mid ah in shacabkii aysan u arkin waxaan inay iyaga leeyihiin. Macnaa shacabka Soomaaliya ee Soomaaliyeed uma arkaan dowladdan inay dowlad iyaga ay leeyihiin inay tahay. Sababta waxaa weeyaan dadka jilayaasha oo waxaan sheeganaya madaxaan ka nahay dhahaya, ama baarlamaanka bilow ilaa iyo wixii ka sarreeyo, dad shacabka ay soo doorteen ama raalli ka yihiin ma aha. Marka waan ogtahay hadda ka hor niman hogaamiye kooxeedyaha baarlamaankii Carte isku Carte kadib Bagaati hogaamiye kooxeed unbaa isqoray. Markii laga soo gudbo haddana mar kale Jabuuti waa tii isbahaysigii Asmara iyo ay isku darsameen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Mar saddexaad haddana wax unbaa la jacburiyey, waa tii odayaasha dhaqanka ay halhal soo qoraayeen 2012-kii. Yacni midii hadda Xasan Sheekh qabtay xoogaa way yara maaragtay roonayd, laakiin hadda dib in loo noqdo umalaysa hogaamiye kooxeedyadii cusbaa, hogaamiye kooxeedyadii dib loogu noqo 2004-tii hadda loo laabtay. Maxaa yeele baarlamaankii waxaa ka soo buuxsamay niman hogaamiye kooxeedyo oo kale ah. Maxaa yeelay nimankan maaragtay askarta ah oo ama nabad sugid ha noqdeen wax kale ha noqdeene, niman maaragtay xoogooda ku yimid waa niman shacabkii ay matalayaan ama kuraas ay ku fadhiyaan qabiilada leh ma matalan. Tusaale haddan ku siiyo ninka la yidhahda Fahad Yaasiin hadda tusaale ahaan maalin dhaweed Beledweyne tegay, waa laysoo doortuu yiri. Lama doono, doorasho maaha. Waxaad idaacadaha ka maqlayseen oo tviyada ka arkayseen oo meel walba ka maqlayseen shacabkii beesha kursigaa le reer Xasan waa cabanaysa oona kursigaa waana la xoogay dhahaysa, waana run. Matalan hadda yani waxyaalaha moogtahay dhibaatooyinka jiray ka mid tahay nin markii ugu horreysay Fahad wuxuu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya ayuu wuxuu rabay inuu afduub u haysto asagii Farmaajo inay afduub u haystaanay rabeen. Waxay keeneen scenario aan Soomaaliya hore looga aqoon oo ah in laisqariyo, dadka la cabsi geliyo, yani dhuumashada qofka ma ogtahay dadka ka dhuumo. Baarlamaankii waa ogtahay markii baarlamaankii 10aad maray Fahad u yeereen isagoo taliyihii nabad sugidda ah, su'aalihii la weydiinayey wuxuu yidhi yaa laga duubin, saxaafadii yaa la soo gelin. Waxa wuxuu dhibaato dhigay waa la arkay, waa la ogaa. Yacni waxaasoo dhan hadafku kala waxay dadkii la cabsiyey, laakiin tii way socon weysay oo shacabka Soomaaliyeed maaha dad la cabsiin karo oo inta loo dhunto.
Falsafadaasna waa falsafada ay adeegsadaan kooxaha maafiyada iyo Shabaab ayaa adeegsada. Waxa weeye in la isqariyo. Sababta la isku qarinaya waxay tahay dadka in la cabsi geliyo oo dadka ay gaaraan xaalad ay markaasi ay danahooda iyo waxa ay rabaan ay ka hadli waayaan. Falsafadii marka noocaasa maangaabnimaday ku tusinaysa dadka ay qabaan way socon weysa. Haddana waxaa arkaysaa isagoo sawiro ku soo waashay oo ninkii jidka maraya kaali sawir ila galay. Shalay sawiraan diidanaa, maanta kaale ila sawir ila gal. Ninkii meel maray wuxuu leeyahay kaale aan sawir wada galnay. Oo waayo shalay maxaa ku diidaneen maantana ku ogoshahay? Macnaha wuxuu gaaray dariiq masduud, jidkii baa ka soo xirmay, oo wuxuu ogaaday shacabkan shacab la cabsiin kara inaysan ahayn, oo qofka hadduu ku dhinto asagoo xorriyadiisa iyo karaamadiisa ilaashana waa shahiid weeyaan. Marka dadkiibaa wixii uu falsafadu aaminsanaa socon weyda. Haddana caks 90 degree ayuu wareegay hadda dhinaca kale, uu leeyahay sawirkayga waa kan, halay arko, maxay ahaydtay, kaalay i imaada, kaalay la kulma, kaalay fadhiisan. Ko midda kale inuu yani maangaabnimada jirta waxaa ka mid ah jufadii asagu ka dhashay. Soomaali kale ka imo, Puntland waa weerareen, Koonfur Galbeed waa weerareen, maxay Hirshabelle waa weerareen, Galmudug way weerareen, Jubbaland wayba maxaa ku sameeyeen. Ayagu intaasoo dhibaato dhigay. Hadda wixii oo dhan Soomaalida kale laga galay wey, soo maa way soo gudubtay. Hadda wuxuu marayaa inuu jufadii asaga ka dhashay oo reer Xasan inuu asaga ku xadgudbo. Reer Xasan waxa weeye reer Cilmi iyo reer Mahdi u kala baxaan sida la socoto. Labadii jufo kuwana waxaa lai sheegay ergadoodu waxaa ahaa Haramcad ahaa, kuwana waxaa erge u ahaa Gorgor. Marka meesha waxaa ka codeeyey Haramcad iyo Gorgor oo matalaya jufooyinka reer Xasan oo reer Cilmi iyo reer Mahdi ah. Marka yacni ninka maraya maanta inuu jufadiisa yarayd uu ka dhashay qalbigooda haran waayo, ninkaa ma Soomaaliyu meel geyn karaa? Ma Soomaaliya wax ku soo biirin karaa? Yani maarata ma Soomaaliya hanjabaad ugu haysan karaa? Yani ma jirto. Marka waxaa noocan baarlamaanka ku aruuray waxay la mid yihiin baarlamaankii 2004-tii Embagaati lagu soo dhisay, kaasoo hogaamiye kooxeedyo isku urursadeen. Kanna maanta meeshii unbaa lagu noqday 16, 18 sano kadib, 18 sano kadib, 19 sano kadib, yani waxaa dib loogu laabtay meeshii 2004-tii laga soo bilaabay ayaa dib loogu laabtay. Waana midhaha iyo natiijada laga dhaxlay waaye hogaaminta Maxamed Farmaajo.
Waaya.
Waa saas weeyaan.
Haddii aan Koonfur Galbeed aadno, gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ninkii Fiqi ahaa wuxuu soo qaatay xildhibaan. Waxaa la leeyahay Lafta Ganacsiga kursigiisa midka ugu dambeeya waaye, asaga inuu qaato ayaa la rabaa. Dastuurka Koonfur Galbeed muxuu arrintaasi ka qabaa?
Wallaahi wax yaab le waaye. Nimankii Koonfur Galbeed joogay horta koonfur nimankaasi marka hore niman la doortay, elected ama ahayn, shacabka ma dooran, baarlamaankii Koonfur Galbeed ma dooran, nimankan ay geysteen ayay ahayd. Waxaa loo geeyey marar badan aan sheegay in xildhibaanada Koonfur Galbeed oo seven sevenka ah la soo dhacay ahayd. Hadda marka maadaama waqtiga ayuu ka dhamaaday, 7 bilood oo harsan mandatekii Koonfur Galbeed, 7 month ayaa harsan. Maadaama marka waqtigii ka dhacay, cabsi waxaa jirta in Koonfur Galbeed halkan inuu isbeddel ka dhaco oo Farmaajo soo noqon waayo. Marka hadduu Farmaajo soo noqon waayo oo dowladdii dhexe isbeddel ka yimaado, immediately kooxihii oo maafiyada meelaha ay geysteen oo kan Fiqigan iyo Laftigan ay ka mid yihiin ma sii noolaan karaan. Ilan dulmi iyo dariiqu shacabkiina taageero kama haystaan oo dadkii deegaanka rabitaankooda kuma joogin. Halkan nimankii jooga hadday mar bedelmaan, immediately ayagana waa baxayaan. Xisaabta marka way fahamsan yihiin. Markaas taasa waxay keenaysaa inay soo cararaan oo nin walba uu yidhaahdo Xasaanad raadso, meeshan yaysan gorayay gabal kuu dhac yaysan kugu dhicine, soo carar.
Xasaanad raadso.
Kow, dastuurka Koonfur Galbeed muxuu ka qabaa? Waa su'aal saxa. Yani qofka mas'uuliyad markuu heerkaas ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan meesha markuu gaarsiisan yahay, markii uu xilkaa ka uu raadsanayo, waxaa laga rabaa inuu xilkii u hayo iska casilo, uu dib u celfeeri. Nimankan sharciga say ugu tumanayaan xeerarkii ummadda ay qorteen oo u qornaa oo la isku ogaa, hal xaboo loo aaba yeelayo ma jirto. Yacni maaragtay waxay samaynayaan, fiiri, ninkii uu baxay baraa uu tegey, wuxuu yidhi waxaan ahay xildhibaan federaal ah, isaga la isoo xataa beeshiisa ma dooran, tuni ma dooran. Okay, haba noqday, muxuu isku casili waaye intuu baarlamaanka Koonfur Galbeed aniga xildhibaan waxaan raadsanayaa xildhibaan federaala, saa darteed guddoomiye doorta, aniga waa iscasilay, ninka ku-xigeenkaygaa sii maamulaya ma dhihin. Lafta Garan laftirkiisaasuu soo wadaa oo hadda 19 xildhibaan Koonfur Galbeed dhiman, wuxuu rabaa xildhibaanka beeshiisa kursiga jufadiisa inuu soo xoogu rabaa, kadibna inta uu yimaado asagoon iscasilin oo dadkii xuquuqdii lahay oo dhihin war aniga waa baxay xaggaan aadee ee dadkii oo tashta. Marka waxa waaye ciyaarta tii la dhihi jiray ciyaarta hal lugan gelina, hadday ficnaatana tan kale ku soo dari, hadday xumaatana maaragtay waa dhinacan inay u khasaaraan ma rabaan.
Haddii xagga maarata inta isbeddel yimaadana xagga ma joogi karaan. Saacadda inta isbeddel ka dhaco oo madaxweynaha Soomaaliya uu nin shacabka ee madaxweyne cusub u yimaado, kooxahaasi maafiyada Koonfur Galbeed ku habsaday ma sii joogi karaan. Daqiiqadaasay wada cararaya kulli, ninkii meel meesha u baxsan lahaa. Markaas wuxuu rabaa inuu xasaanada ku baxsadaan. Haddii ay lacalla waxay rajo ka qabaan, waxay soo xoog xoogeen, hadduu Farmaajo dib u doortaan waa si u riyoonayaan. Yani ayaga hadda waxa u qorshaysan kuu sheegaya, waxaa u qorshaysan Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, Lafta Gareenna guddoomiye baarlamaan maqaarsaar noqdo, guddoomiyaha rasmigana Fahdaa noqonaya. Sida ay u qorshaysan waay. Yani guddoomiye ku-xigeenka koowaad rabaa ninkan inuu tartamo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad macnaheed waxa weeyaan waa ninka xaakimka ficliga ah, ninka rasmiga ah oo Baarlamaanka Soomaaliya inuu xukumo la rabo. Ideolojiyada kooxdan kuu sheegaya u qarsoon muu dadkii loo sheego waay. Ideolojiyada u qarsoon waxaa guddoomiyaha rasmiga ee koonfurka ee Baarlamaanka Soomaaliya soo socda, ninka la rabo inuu xukumo waa Fahad. Ninkan oo la leeyahay waa maqaarsaar waay. Tusaalaan kuu sheegay, ayaga ay rabaan guddoomiyaha ama laftigaa ka dhigtaan koo kala ha keensadeen, waa sida ay u fikiraan. Marka waxaa weeye, laakiin ma soconayso. Tusaale waxaa kugu filan waagii nabad sugidda taliyaha Xuseen Cusmaan Xuseen taliye ka ahaa. Sida Fahad Yaasiin taliye lagama soo dhigin, waxaa laga dhigay taliye ku-xigeenaa laga soo dhigay. Yacni isla markii taliyihii awooddiisii oo dhan waxaa la wareegay kanaa la wareegay. Taliyihii marka meesha joogay wuu dareemay in awooddiisa o dhan la qaatay, waxba gacanta ugu jirin. Dhowr mar uu madaxtooyada ku lalaabtay, wax buu ka cawday, wixii waa u socon waayeen, waxba waa laga dhaysay, wuu is casilay. Anuu maaragtay wuu iskaga tegey, wuu is casilay, warqaduu soo qoray, wuxuu yidhi aniga jannada waan ka tegey. Wixii xataa 4.5 bay ahayd, feria 4.5 bay ahayd. Yani jagadaas uu maaragtay waxaa iska lahaa Digil Mirifle lahaa. Markii laga hadlayo awood qaybsiga, xataa nin Digil Mirifle hataa maqaartaar markii isagaa kursi kaloo qabsaday, isagaa fariistay. Hadda marka baarlamaanka sidii ka rabaan Farmaajo madaxweynaha nin maqaarsaar oo guddoomiye laga dhigay, laakiin ninka baarlamaanka xukumaayo, baarlamaanka soo socda inuu xukumo la rabo waa Fahad wey. Baarlamaan Soomaaliya Fahad xukumayna meeshu Soomaali geenayo waa la arki, leanno maaragtay safarka aniga aan ka dargaayo bishiisaan gartaayo. Maaragtay Soomaali haddii ay Fahad iyo Farmaajo caqliyadooda wax ku noqonayso maanta sidan oo dadku uma xumaadeen oo gaajadan iyo saxariirtan iyo baahidan iyo nabadgelyo xumadan iyo maanta 2004 sida hogaamiye kooxeedyadii in wax loo doorto ummadda uma noqon lahayd runtii.
Waya, weli Koonfur Galbeed arrimadan ku jirnaa. Haddii gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaan uu soo qaato u jeedno in sharciyadda lagu tumanay, Baarlamaanka Koonfur Galbeed ognahay waxtarkiisa heerku gaarsiisan yahay, maxaa diiday arrimaha inkaas oo kale inuu ka hadlo?
Baarlamaan Koonfur Galbeed oo dadka soo doorteen ma jiro. Waa 95 qof oo lasoo qortay, isagaa soo qortay. Waa dad isaga soo meelay ka hadlaayaan, meelay ku shiraan weli ma maqasho. Ma shiraan, ma hadlaan, ma yimaadaan. $1000 bishii la siiyaa, intaasaa ku filan. Waa ciyaal asaga uu soo qortay. Maalin dhaweyto dhowr qof ayaa dhahday hadashay, tiri waxaan maxay tahay? Saddexdii qof inta la fariistay oo weligood ma shirin baarlamaankaas weli. Malkii maalin uu shiray, maalintii nimankaas malkii maalin ay shireen, waxay maalintii wiilashaas la eryahay, saddex wiilaa hadashay oo tiri waxaan see wax naloo wadaa nimanyo, dad waaweyn aan nahay annaga, baarlamaana tiin waana leeyahay, see wax u socdaan? Ayaa waxaa la yidhi shiraa jira, ha laisku yimaado. Ayagiina waa loo yeeray. Nin xeer ilaaliye lagu sheegaayo oo ayaga ay qorteen oo xataa fir xeer ilaaliyaha marka la magacaabo Koonfur Galbeed waxaa dastuurka ugu qoran inuu baarlamaanka la horgeeyo.
La horgeeyo.
Lama horgeynin. Kiyaa yimid, baarlamaankii yimid iyo kooxdii waaye gacanta taagay yaa nimankii nimana maaragtay madaxweynaha wax ka sheeg sheegay, nimana mataqaana waqti kale caayo baarlamaan ka tirsan see la yeelaa. Isla markii immediately maxaa la yidhi banaankaa tiim wiilashii waa kulli waa wareysateen amada qaarkood. Yani xildhibaanadii saddexdaas intii kale marka waxaa la yidhi ku quus qaado nin walbo haddaa hadashid saddexdii maaragtay wejida saa yeelnay. Yani maaragtay idinku taas idin dambaysa, nin hadli kara male. Marka ninkan wax ka daba hadli kara ma jiraan, sharcina ma jiro, xeerna ma jiro, baarlamaanna ma jiro, waxba ma jiraan. Koonfur Galbeed way dhimatay, way kala tagtay, waa isdeed, waa meel lagu dhintay oo lagu kala tegay waa runtii.
Waayahay, dalka dhan waxaan ognahay abaara ayaa ka jira, gaar ahaan Koonfur Galbeed haba ugu badnaatay deegaanada go'doonsan, shabaab abaaraha, shabaab oo go'doomiyey dalka abaara iyadoo ka wada jira, dal kuwa go'doomiyaha usii dheer.
Saas.
Bal sidee abaaraha looga bixin karaa? Maamulka Koonfur Galbeedna maxay ka gaabiyeen is leedahay lahad?
Wallaahi abaaraha horta Ilaahay ummadeena ka jebiyo, abaaraha ka soo jebiyo oo raxmaadkiisa iyo matar Ilaahay hana siiyo. Abaarta Soomaaliya ka jirtahay maanta, gaar ahaan koonfurta, waa laba nooc weeyaan. Abaar tii Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiis ku imtixaani jiray roobka yaraaday ah, taasi waxay ku badan tahay dhanka miyiga iyo meelaha oo miyiga ah oo dadka reer baadiyaha ay joogaan ama xoolo dhaqatada ama beeraleyda. Abaarta roobkii ah ku yaraaday, xoolihii way dhimanayaan, dadkiina way dhimanayaan. Abaarta labaad waa abaar Farmaajo Fahad ay keeneen.
Waa waxaa laga dadka inay la yaabaan. Macnaheedu waxa waana caddaynaya abaarta ay keeneen sicir barar la yidhaha magaceeda. Dadkii waxaan ogtahay Soomaaliya dadka ku nool dad inta badan shaqaysta ma aha. Waxaa weye dad iska xoogsata ah oo nolosha maaragtay la halgamay u badan yihiin. Dadka boqolkiiba tiro aad u badan oo sagaashameeyo ku dhow. Dadkan laban Soomaalida ama wax haysta dabaqada sare waa dad aad u yar waa. Dadkii marka dabaqada hoose ahaa iyo dabaqadii dhexe oo aad u liitay waxaa lagu qaaliyey sicir baraa ku dhacay badeecadihii iyo wixii waddanka keenayey iyo lacag yari iyo meelihii wax laga heli lahaa. Nimankaana meel walba say u qalajinayeen, u xiraayeen. Ummadii waxay soo istaagtay sufrul yadayn. Ninkii shalay taajir ah maalinta Farmaajo imaanaya maanta shaxaadu waa shaxaada, dadku shaxaaday tuugsanaya, wuxuu leeyahay ii dhiib. Waa nimankii dadkii ganacsada bakaara waraysa adiga. Annaga dadka waa ku dhex jirnaa, dadka waa la ganacsataa la sheekay. Anaga iyagoo kale ma nihin moogta. Qol intay isku xireen been isku sheegay, ayaga khiyaana isku sheegaan moogta. Yani qol intay isku xiraanay been iskugu sheekeeyaan, ay yiri isku xamin. Annaga laakiin waxaan ku dhex noolnahay xaqiiqada ayaan ku dhex noolnahay. Dadkii aan la sheekaysanaa, ganacsatadii aan ku dhex jirnaa, odayaashii aan waraysanaa, dadka maaragtay dawarsanaya tuugsanayaan la sheekaysanaa, caseyaashaan la sheekaysanaa. Dadkeena annaga waan ku dhex noolnahay, waana si la rabo wey dadka inay noqdaan. Laakiin nin been isku akriyo, qol intuu isku xiray shan beenaalayaal dhahay madaxweyne waxaan xabadan dhacaysa adaa lagu dabaaldegi dhahaya ma nihin. Marka waxaa dhacday dadkii abaartii marka tan baadiyaha marka waxay keentay dadkii inay dhintaan oo hadda deegaanka Rabdhuure iyo goboladaas Bakool iyo ilaa iyo baa iyo qayb Shabeellada dadkii inay waxaa bilaabay inay gaajo u dhintaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryana inuu ummadeenna roobka siiyo. Dadkan maaragtay abaartan oo sicir bararka keentay waxaa taas ugu sii darsantay marka magaacadii oo nimankan dadkii meel intay ka xireen ay canshuur ku kordhiyeen ayaa haddana waxaa ugu sii darsantay in laba canshuur kale laga sii qaado dadkii haddana ganacsatadii oo midna Shabaab ka qaadaan, midna Daacish ka qaadaan. Markaasi noloshii waxay noqotay adayg. Dadka markaad la sheekaysato waa habaartamayaan. Yani waxa weeye, yani qofkii maalintii iskaga noolaan jiray wax yar uu helo uu maaragtay heli jiray ma jirto. Magaaladii dadku maaragtay dhibaatada iyo silic ay ku jiraan. Marka abaaraha maaragtay runtii culays badanay ummadii maaragtay dhibaata haysata. Haddii maanta damiir iyo bini aadamnimo iyo dad damiir la waddankan madaxaan ka nahay dhihi lahaayeen, doorasho iyo sheekada maba la wadi lahayn. Inta dhulka la dhigo la joojiyo ayaa waxaa loo gurman lahaa dadka dhibaataysan oo oolka iyo baahida iyo silac u dhibana loo gurman lahaa. Hadda maalin marka guddiga prime ministerka magacaabay oo la leeyahay gurmadka abaaraha, guddigaas marka waxaa la rabaa inay shaqada si xoogan u qabtaan. Maxay ahaydtay dadka musharaxiinta ah iyo dadka ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyeyna ay guddigaasi ay wax ku biiriyeen. Guddigaasna uu maaragtay meelaha duruufaha adag ay ka jiraan oo hadda meesha aan tilmaamayno Bakool iyo qayb Baay ka mida iyo qayb Jubbada Dhexe, dhulkan aadka maaragtay dhibaatada ka jirto inay u gurmadaan ayaa la rabaa. Marka runtii Ilaahay waxaa maaragtay subxana watacaala dadkana waxaa culimada iyo dadka ahlu khayrkana waxaa la rabaa in salaatul istisqaa la tukado, Ilaahay aan barino. Dadka deeqaha bixiya, Ilaah baa deeqda bixiya, dowladaha wax bixiyana in dadka loo soo gurmado. Runtii abaar xoog badan ayaa dhulkaas ka jirto. Dadkii matalan hadda magaalada Diinsoor oo kale waaba laga dhammaaday. Dadkii ku noolaa 25 qof magaaladaas ku noolaa liigu yidhahdo, dadkii oo dhan way baxeen. Dadkii kulli Shabaab isku dhiibeen. Ilaa dhulkii Shabaab ay joogaan ama xoogaa beeraha iyo macnaha xoolaha iyo biyo cabaan ay xaggay jiraan. Wax dadkii markay waayeen wax dowlad ahoo danahooda ka fikri markay waayeen, ugaasyadii ugu dambeeyey maalin dhaweyto way iswada dhiibeen. Xataa wariyaashii Koonfur Galbeed uga soo warramayey ee meesha la dhaho Diinsoor waxay isku dhiibeen, maxay ahaydtay, Shabaab ay isku dhiibeen. Yacni wax haray male. Waxaa lagu yidhi 25 qof oo ayagana meelay ka baxaan weysan ayaa meesha magaaladii weyneed a ogeyd 25 qof, 30 kilomitr oo jihadan bari ah, 30 oo shar ee galbeed ah, 30 oo maaragtay waqooyi iyo 30 koonfur ah, isku dar 120 soo maaha. Guuraa la dadkii deganaa Shabaab guura laguma arki karo. Wax u gurmanaya ma jirto, wax u hiilinaya ma jirto, wax ka warqaba ma jirto, wax tabinaya male, wax ka sheekeynaya male. Ummad rogmatay guri ba'owyaa ku leh, ummaddii dhulkay yaalaan waa baaba. Nin halkana bila Soomaaliya ku dhex jiraa, yani heestii liilana waa u shidan, wuxuu leeyahay aniga wax iga fiican adduunka ma jiraan. Dadkii barwaaqaday dadkan ka qaylinaya waxay u xusuusiyaan ninkan markaan arkay qisa hadda ka hor dhacday oo waagii Masar uu Xusni Mubaarak madaxweynaha ka ahaa ayaa dadkii soo bannaan baxeen moogta. Maalin dadkii soo bannaan baxeen, rootigii aada u cunaan dadka, khubuska cayshkay cunaan moogta, wixii baa ku qaaloobay. Marka way soo baxeen dadkii, bannaan baxay sameeyeen oo rootigii qaalooba. Islaanta madaxweynaha qabaa waxaa dabaqa xagga sare soo istaagtaa layidhi. Markaas tiri maxaa dadka maxay u qabeen? Markaas dadkii waxay cunaan ilaa rooti iyo khubuskii wixii yaa la soo waayay. Markaasay tiri keeg may cunaan tiri Baashi nin maaragtay waayey, maxay ahayd, buufo iyo rooti waayey.
Keebuu heli karaa? Marka nimankan hadda Villa Soomaaliya ku jira, markaad tira abaaraa jirto, dadku way dhimanayaan oo maaragtay saxariiray haystaan, magaalada waa la go'doomiyey, dadkii jidadka way ka xiran yihiin, dadkii oonay ku dhimanayaan. Markaad tira oonwada noosixaha iyo caafiga miya cabaanay ku leeyihin. Dadkaasaa maanta ummadda Soomaaliyeed wax u noqda. Ilahay waxaan weydiisanaya ummadda inuu kuwan ka dulqaado, wax ugu khayr badan ugu.